Asalaamu calaykum asxaabta, waa mar kale barnaamijyadeena caafimaadka ee aan halkan kaga soo gudbino boggeena Bukaandeeq, Bukaandeeq Clinic. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa xilliga ugu horeeya ee la ogaan karo uurka cusub. Xilliga ugu horeeya ee la ogaan karo uurka cusub waa kadib 7 maalin xilliga ay uurka qaado gabadhu. Tusaale ahaan, marka ay gabadhu dhiigga caadada ka qubaysato 7 maalin kadib ayay uur qaadi kartaa. Marka haddii ay uur qaado maalinka ugu horeeya ee ugxan qarxinta, waxaa la ogaan karaa 7 maalin kadib inuu uur jiro. Qaababka lagu ogaan karo uurka cusub. Marka laga soo tago calaamadaha ay soo muujiso hooyada uurka leh, waxaa lagu ogaan karaa in uur ay leedahay gabadha. 1, baaris kaadida hooyada uurka leh oo lagu ogaado dheecaanka kaadida soo raaca xilliga uurka oo lagu magacaabo Human Chorionic Gonadotropin HCG. 2, baaris lagu sameeyo dhiigga hooyada uurka leh si looga helo isla dheecaanka Human Chorionic Gonadotropin HCG. Dheecaanka Human Chorionic Gonadotropin HCG waa dheecaan ay soo dayso ibida uurku jiraha oo ah qaybta ugu horeysa ee samaysanta xilliga uurka. Dheecaankan waxa uu soo raacaa dhiigga iyo kaadida, waana calaamadda ugu horeysa ee lagu xaqiijin karo in gabadhu uur leedahay, iyada oo aysan jirin calaamado ay soo muujisay ama ka muuqda. Calaamadaha ugu horeeya ee uurka cusub ay soo muujin karto gabadha uurka leh. 1, barar iyo danqasho naasaha, daal fara badan, calool xanuun iyo calool xiran, lalabo matag leh ama aan matag lahayn, madax xanuun, cuntada oo u shiirta gabadha, caajis fara badan, heerkulka dhiigga oo aad u kordha, dhiig xubinta ka yimaada, weynta wareeggii caadada ama xilligii caadadu ay imaan lahayd oo ay gabadhu weyso. Agabka baarista uurka ee lagu magacaabo pregnancy test kit waa qalab rapid test ah ama qof walba uu adeegsan karo, islamarkaana guriga lagu isticmaali karo. Qaabka loo isticmaalayo muuqaal ayaan hore uga diyaarinay, wuxuuna ku jiraa biga. Calaamadaha uu soo muujiyo marka ay uur leedahay gabadha waa laba xariijin sida muuqaalka ka muuqata oo labada dhinac kala jira oo aad u muuqda. Markaas waxay ka turjumayaan in gabadhaas uur leedahay. Sidoo kale markii la isticmaalo gabadhaasina aysan uur lahayn, wuxuu soo muujin doonaa hal calaamad. Marmarka qaar waxaa jira invalid inuu noqdo oo uusan shaqaynin oo hal calaamadna uu soo muujiyo. Marka waxaa lagu kala saari karaa shaxda ku taala envelope-ka ama bacda ku dhegan ee ku dahaaran marka hore intaan la jeexin, banaankeeda ama korkeeda ayuu ku sharaxan yahay markuu invalidka yahay oo uusan shaqaynin oo u baahan yahay mar kale in dib loogu celiyo, baaristaas ay u baahan tahay. Markii positive-ka ay tahay oo ay shaqaysay uurna jiro, labada xariijin qaabkay u muuqanayso, iyo marka negative ay tahay oosan uur jirin, halka calaamad siday u muuqanayso. Dhammaan waxay ku sharaxan tahay bacda korkeeda ku dahaaran qalabka rapid testiga ee baarista loo adeegsanayo uurka ee gurigan lagu baari karo. Qoraaladan iyo kuwo lamid ah oo ku saabsan hooyada uurka leh laga soo bilaabo markay uurka qaado ilaa ay ka dhalayso iyo 6da bil ugu horeysa xanaanada ay u baahan yihiin ilmaha dhashay, waxaad ka daalacan kartaa qormooyinkiisa buugga Qoys Deeqe, kaas oo aad ka heli kartid lambarada shaashada ka muuqda. Waa mahadsantihiin.